Aniyaa ku macnaanka haley, kalsoonii siisay kaalamaan.
Haye.
Aniyaa ku macnaanka haley, kalsoonii siisay kaalamaan.
Waryaa reer Kalamaan, anigu waraan idiin sheego, waa dabaadii adduunya welibaan salla duubin mar haddayba duruuftu duqii aanu naqiin iyo dulaalkii garansiisay xoolihii dayacnaayoo layska sii daldalayay ha loo daayo miskiinta. Musuq maasuqna diida dibnahoodu kareene ayagoo ka digaya laga duubay afkooda. Xisbigii dulya hoosba hantidii dalka tiilay afartii sano diirtoo danyarteennu habaartay, inuu maanta ku doodo dakhli baad lunsateenna waa dabeecad siyaasi. Inkastoonse dadkeennu dawladdu rabay haysan, hankiisiina daciifoon midna noo dubnaxaynoo dabadii shacabkeenna laga goostay dariiqi qarixiina dilaayo dulduleelada muuqda, bal inuu mid ducaysan Ilaahay ku daboolo oo madaxweyne la doorto ha ka soo dhex dusmayno qoladii nin la dayrshay la idiin darsan maayo sidii nin lagu daaye.
War adeer, magabay laga dhintay baad cidlo ka heshay?
Kalamaanee Soomaali waxaan dhihi lahaa, inta dabinamaamina sale Maraykan noo daadsan, isxilqaanka loo maaqsay oo masaxayaaye, meel inaan ku eesaysanaa maanta noo furane, ku midooba danihiinna, waad maclin doontaan.
Waa u qayleeye.
War shalay gawaanow, ilaa adiguna nabad iyo nolol baa ku biirta.
War duufaanno la sheegiyo daadad baan ka hadlaynay, maxaa doorasho keenay? Maadigaa xilku doona.
Kii daraje sidaaba kuu darane, kuu darane, debin kuu dhigaaye.
Mudane madaxweyne, sidii lagugu dhiibaayo udhaaraatugu soo dhaawaw, sidii lagugu dhiibaayo udhaaraatugu soo dhaawaw, haddaad dhaqaaji weysana ha ku dheegine iska dhiib, haddaad dhaqaaji weysana ha ku dheegine iska dhiib.
Warqalafooda waxbaa kaasi yahay doorasha 4 sano ka horeeya, haddana isa sagootina la joogaa.
Warwar ma haysiine, dagaal culusaa social media ka bilowday, waxaana u dhexeeya madaxdii hore iyo madaxda hadda. Marka anigu waxaan ku talin lahay labada dhinacba in la sagootiyo.
Warnimiyow mayleerey dhegii dhafoor war iska dheegay gaas reeda kokooyi tan hatiroogdu waaba kasaani haani hore meehlo weydiin.
Madeeyow, mahanti gaaskaad adiguna bilowda.
War adeer, maxaa loola waayay? Dab iyo dhagaxa la iskuma dhuftee, kala dhawraay, kala dhawraay.
War dagaalka hadduu Facebook lii ku og yahay, waa alxamdulilah, naga tag.
War madaxdii hore waxay yidhaahdeen dowladdu waa ka gaabisay fatahaadaha gobolka Hiiraan inay wax ka qabato, mana ogaba dhibaatada dadkeeda haysata.
War naga tag, madaxweynaha Hirshabeelle waara galeen oo diyaarad saarnaa korka fiirsana dadka Beledweyne.
Ariya intaasuma waxqabadkay ka mid taha?
Warnimiyow maysiin lahaa aawkay geela lahay ani dooro lewa karoona haana hata sheegaas ma iisiyaadiyen.
Niyow, haantaa naga dhaaf, ha kugu fugatee.
War raxanta Facebooka nabadyaneel waxay dhaheen xisbiyada talada lagu haystaa waxay ku baaqeen 5 maalin oo biyo dhaamisa in laga sameeyo Beledweyne.
Iyo waa kuwa dilayo in laga badbaadsiyo la rabaye, dadku baadkow cuni lahaay aaway. War nabad iyo nolol dadka daadadku qaada miyay kaambeyn ka dhiganaysaa?
Warbaxoriya haliin korma heshiidii meela dad macluula isku kormaysa wari jarni.
Aryaada soo hore looma dhihin nimow daadla tegay oon ma dilin waana la hubaa.
War dhibaatadii fatahaadu waa sii badataa la yidhi, garoonkii Beledweynena mar kalea roob ku da'a la yidhi oo diyaaruhu ma fadhiisan karaan, marka diyaaradihii aadi lahaa waa baaqdeena la yidhi.
Oo Dhuusamareeba roob waa ka di'i jiray, diyaaradihii ciidanka u sidana ma baaqa jirine, maxaa baajiye kuwan dadka baxan raashinka u sida? Aryaamaha hadda ka horee nin walaalkay iguu tago wuxuu yidhi baabuur four wheel dareefa ii gad. Waa u gedi waayayoo dhowr marow u soo naqnaqday. Mugii u dambaysa wuxuu yidhi walaalow afar wa da haddaad ii weyday, xa la ma ii weyday. Hadda dadka Beledweyne haddii raashin loo geyn waaye, risaas ma loo geyn waaye.
Adeer, bubbaa maskaxda idinka galae, rasaastana miyaa cuntiin?
Wararka daadadkan dadka Allah ka badbaadiye, duufaanada la sheegaya xaggee soo marayaan?
Ma haddadan biidnillaahi kariim.
Baaqadoonnimo beleday naqatay.
War saas kuma dhihine, taleefana laygaga soo baaqow ku yidhi.
Allah ayow adaa waaxid iyo weynihii sare, webigii fatay baa dadkii geliyey waadwaade. Wahaabow, waxaan kaa rabnaa kaalmo waafiya.
Allah kaa aqbala maandhow.
Ilaahayow dadkeenna daadadka iyo duufaanada ka badbaadiya. Anigu waxaan dhihi lahaay how duufaan yaada dadkiis diila, dembigaa looga daahirsha. Duufaan yaada dadkiis diila, dembigaa looga daahirsha. Aye.
War Abwaashoonka Diirshe wuxuu yidhi ummad kibirtay iyo kaafir iyo kirishtan mooyaane muslimiin karaamo leh kuwaa lama kor saareen, waa laga kaxayn lahaa, rabbina uguma kaadsheen. Dembigaan inagu kaydsannoo kulannay weeyaan, kun jeer iyo kun jeer waxaa ka badan kaan naloo qaban.
Duufaan iyo daadaan kuu sheegay sheeko shabaab mahaan ma aalin.
War ciqaabta Soomaalida haysatay ka mid yihiin.
Warwar ma haysiine, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha aqalka sare iyo gudoomiyaha golaha shacabka dhammaantood mushaarkooda waxay dhaheen dadkii fatahaadu la tagtaan ku caawinay. Maanta uu mushaarkooda meeqow dhan yahay?
Waxaa hore loo yidhi suusmeelow yaalow ka beegmaa.
War maya, ra'iisul wasaare ku-xigeenkaygii Somaliland ka soo jeeday ayaa uga horreeya, waa kii agoomaha ku caawiyey mushaharkiisii.
Warwar ma haysid, ninkaad sheegaysa arasoo ku jira fatahaadna war kama hayo.
War aniga sadaqa war saxaafadeed la socdo sanadkaana ay ugu horraysa, waxaana la yidhi sadaqo sheegsheegis bay aatay.
War madaxda bulshadu mushaarkooda ma rabtee maamul fiican bay ka rabtaa. Warnimiyow maylarey gadadeegiyo ilka gadadee ko walban gadadaane ka dhax jira dadkii wal dhiibide walba dhiibideen isugu walan dhiiban may juug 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 Latin.
Warwar ma haysaana, isbitaalka waagi hore Digfar la dhihi jiray, haddana loogu magac daray madaxweynaha Turkiga Erdogan, isbitaallada ugu waaweyn ee maanta dadka u shaqeeyo ka mid yahay. Si qurux badanna waa tii dowladda Turkiga u dhistay, laakiin qaar ka mid ah dhaqaatiirta Soomaalida joogta ayaa dadku ka cabanayaan.
Ariyaa isbitaalka qurxiis xalay faray maasaha hotel adeegaa la rabaa.
War adeegga baa muran ka taagan yahay, warkaa naga dhex gelin dhegeyso. Dhakhtarka cudurrada guud oo qolka 13aad fadhiista dad badan baa ka cabaaday. Dadka waa baarayaa, jawaabna ma siinayaa la yidhi. Qofkii hadal ku soo celiyena inuu dharbaaxo halis u yaha la yidhi.
War nama qabato dhakhtar Soomaaliyeed inuu dhakhaatiirta ajaanibta nooga daraado.
Aaway sawtii dhakhaatiirta la yidhi intaan cilmiga la barin baa naxariista la baraa.
Aryaadaha dadka dibadaha caafimaadka u aada waxaa dhuuntuu galay dad Soomaali ah oo dilaaliina. Marka Soomaaliyada islugooyeysa meel kastoo ay joogto.
Oo adeer markaa ma wada dhuun wareenba?
Warnimada waxaan dhihi lahaa qaa'il magac digtoor lihi bulshada waa qatarayaay, iska daa inuu qaabilay qun u ladnaadaane, cudurkii qabeen buu mid kale ugu qodbayaay. Ooda dheere xaasida haddii la iska qaban waayo, cudurrada wax qoomii jirrada lala qandhoonayo, khatartii dhibkooda ka laba naga qayoonayne, caafimaadka qiimeey waa duucda qowlkaygu.
War anigu Erdogan waa tegey, laba agaasimuu leeyahay oo midna Soomaaliya midna Turki yahay. Ninka agaasimaha oo Soomaaliya waa nin fiican oo naxariis leh.
War agaasimuhu ninka la sheegayo dadka maa ka qabta?
Wadaadaa hadda ka hor wuxuu yidhi qabrigii qalloocna ee qoryihii ka hoos qabiil sheega mayna qalqaalaan rabnaa.
Ilaahay naxariiso Sheekh Nuurudiin Roobli huushay ma arrin jiray kanaqo ee kariinkatu kaw antaysayan ku iimaan. Maalintii la ansixiyey sharciga xuquuqda siyaasiyiinta, Xaaji Muuse Suudi wuxuu yidhi waxaan la midnahay hooyo iyo aabe inta raashin karsaday ilmihii qol ku xiray ee keliya wuxuu raashinkii. Marka dadkeeniyo baabaa inaan annaga xuquuqdeen ka fakarno waa laga fiican yahay. Marka haba yaraadana baarlamaanka shakhsiyaad damiir laha ku jira.
War waxaa la yidhi siyaasigan xisaabtii dalkiiyo xilalka loo dhiibay xaquuqdana samaysana hayaa maatidii xadaye, ilaahow kuwa xaasidkaa ka xakamee maanta.
Xaasidoo xooggaa beel.
War saas ma aha, Xamar haddaad xamaal ka weyso xariifaa la noqdaa la yidhi.
War maanta nin injineera ii sheekeeyey, wuxuu yidhi saddex guriga qandaraas ku qaato ku yaalla Boondheere, midkiiba 60 qofooda ka shaqayn lahayd marka lagu daro islaanta raashinka u karisa. Iska dhaaf shaqaalihii kale, xitaa anigu baagamuudaanahay, gurigaygana dabku waa ka dansan yahay, sababtoo ah meel jaygii iyo carradii iyo shubkii iyo shamiitadii la soo mariyo male iyo waddo furan midna.
War ummaddan dariiq kasta laga xiray sidee la rabaa inuu noolaato? Waa yaabe.
Irid ilaahay oodma saara ma maqal miya?
Ilaahay hooba jidhiri mayleeray jida fure.
War madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi dadkaygu waa dadka uga adkaysiga badan adduunka ee marka ha la adkaysto.
Warwar ma haysaane, xaaladii Galmudug weli waa raranta. Cali Joob ku jira iyo wafdi uu hogaaminayaana maalin dhoweed bay tageen. Calina wuxuu yidhi maruu meesha ka hadlay, arrinta Galmudug buurtii ugu dambaysay nooga hakataan ka bootinaynaa. Wuxuu kaloo intaa raaciyey reer Galmudug wax kasta ha isku khilaafeene in maamul loo dhisto way ka midaysan yihiin, cid hor istaagi kartaana ma jirto.
Alajaabka jira meelisku qudbeeyay Maalin Mahmuud iyo Doctor Ra'iisul Wasaare Sheekh Shaakir Reebena.
War odayaashii Galmudug war saxaafadeed bay soo saareen, waxayna dhaheen xildhibaan aan nakaysan cid noo keeni kartaa ma jirto. Nimanka wadaadadaana ninkii xildhibaan rabaa qabiilkiisa ha ka doonto.
Horta anigu waa yaabayo, wadaadadu ma oga miyaa in Soomaaliya 4.5 wax looga qaybsado?
War maxaa diidaya 4.5 balaas wadaad in wax lagu qaybsado hadeer?
War haddii qabiil wax lagu qaybsado, wadaadada Cabdullaahi Guriga kala qabaya.
War maysiina Shiinaha qisa la yaab lahaa ka dhacday.
Shiina asagaaba la yaab leexaad ka sheegi.
Warkana yaab weyn waayena dhegeyso. Nin ganacsade ah ayaa wuxuu lacag ku bixiyey ganacsade kale in la soo dilo. Dilaagii oo lacagta siiyey aa dilaa kala kireystay si uu ninkii u dilo. Dilaagii la kireystayna dilaa kaloo sii kireystay. Dilaagii shanaad ee la kireystay ayaa si tafashilay, booliskana u sheegay. Hadda dhammaantood xabsiga ku jira, maxkamadana soo taagay.
War dilaagaas u dambeeya Soomaaliya ku wanaagsanaa lahaa in la keeno, ha kashifo dulmigaa nagu dhex wareegaye. Yaa dilaaya kireysta caad ka sheege, guddoomiyihii maxaasoo Shabaab kireystayaaba xabsi daa'im lagu xukumay.
Warshuuta kireysanayaal kaloo maado ku dul akhriyo dil ku xukumay.
Shiinahaasaan ku soo xasuustay oo waxaa la yidhi shacabka Shiinuhu waa 1.5 bilyan, hal madaxweyneyna leeyihiin. Shacabka Hindiyana waa 1 bilyan, hal madaxweyneyna leeyihiin. Shacabka Soomaaliduna waa 15 milyan keliya, 17 madaxweyneyna leeyihiin.
Hore waxaa loo yidhi gambaal ningaare guntado.
War ayal Jumhuuriyadda Somaliland ba hal madaxweyne leeyihin.
War naga tag, Somaliland waa 1,100,000 qof. Arwaa sidaas waxaa hore loo yidhi tusaala fiican waa tee tawfiiqda tiirka mumudna.
War waxaa kaloo la yidhi dadyow dunida qaar caabudaan dhinaca daaqaysa oo diin ku kala duubsan baa dani midaysaaye, Soomaalida maxaa u diiday? Waa yaabe.
Warnimada waxaa la yidhi tawfiiq ma yeeshaan dadaan tala wadaagayni, taariikh madow kama baxaan mana tanaadaane, tubna kuma dhacaan iyo waqoo toobiye habboone, tuuryadaasaa goobna ugu turunturoodaane, tarabtarabna wuu laan jireen dad istumata.
Warwar ma haysaana Donald Trump ninkii la ohan jiro yaabka lahay, waxaa la yidhi eygii Albaqdaadi soo sheegay meeshuu ku sugnaay waa dallacsiiyey. Dadna eygooday dallacsiisaayaan, ununkana dadkan yaa la dildilaa.
War taliyaha booliska xarunta gobolka Banaadir Cabdisalaam waa laba xidigle, kuwa kale waa ta garbaha loo buuxiye, maxaa loo agrabay? War asagu bax ka sii ma ahan.
Cabdisalaam bax ka sii maahane, durmadka booliskow ka mid yahay shidnaga dhah.
War maxaad saraakiisha ciidanka ugu meeraysataan? Dalka maa u shaqaysaan? War nimada wax ma kala ogidin. Chelsea Manchester United aa dheeshi 2-1 Manchester United ku badisi. War ninka qabta.